Gudaafadani waa maxay iyuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu nadiifin jiray. Cuqba ibnu Abi Muceed ninkan la yidhaahdo, Cabdillaahi ibni Mascuud baa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo Maka Kacbada agteeda jooga ayaa waxaa ag joogay meel yaroo ka fog in yar odayga Abujahal iyo qaar Quraysha, raggii Quraysheed ka mida ayaa ku sheekaysanaya meesha. Nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salaaddiisa waa muujisanayey. Asxaabta wuxuu odhan jiray, "Qarsada ininku, xaqa waa ugu dhawaaqay." Nebigu waa adkaysanayay. Qurayshu xaggaa wala taagan buu tukan jiray, uma aaba yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo Quraysh xaggaa ku sheekaysanaya, odaygii hinkaarna Abujahalna ula joogo, ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeen, waa kan bay yidhahdeen, wuu yimid nebigu. Markii uu salaaddii u galay ayaa waxa ay yidhaahdeen, ayaa intuu mandheertii reer beni, qoladii reer Beni Fulaan awr bay qaleen oo mandheertii iyo wixiiba gudaafadii iyo uunskii iyo waxba meeshii yaale, ayaa intuu uunska iyo gudaafadda iyo mandheerta iyo waxa uu soo qaado Muxamed oo tukanaya dhabarka ka saari. Waa la isweydiiyey. Cuqba ibn Abi Muceed baa yidhi, "Aniga igu daaya arrintaas." Wixiibuu intuu tegeyba gudaafadii soo ururiyey, mandheertii iyo uunskii iyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu sujuuday ayuu dhabarka ka dul saaray, labadiisaa garab dhexdooda ayuu ka dul saaray. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, waan arkayaa rasuulkii Ilaahay, waxaan u qaban karaya male. Cabdillahi waad ogtihiin, waa daciif buu ahaa radia allahu canhu, islaamnimadiisana markaa uu qabanayey, waxaan u qaban karaya ma jirta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul saaray uunskii iyo mandheertii baa la dul saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay markii mandheertii iyo wixii, nebigu waa keli waayey inuu kor u soo kaco. Way qosqosleen, markaasay sacabka isku dhudhufteen, ay isku jeejeesanayeen buu yidhi. Waxaa soo baxday Faatima binta Rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Faatima ina nebi ayaa soo baxday. Markaasay qurunkii nebiga ka sifaysay. Nebigu salaaddii markuu ka baxay iyo qacmihiisa kor qaaday, Nebi Maxamed oo habaaray, maxaad maray? "Allaahumma calayka biQuraysh." Saddex goor buu nebigu ku celceliyey, "Ilaahu Quraysh iga qabo, Ilaahu Quraysh baa kugu daayey, Allaahumma calayka biQuraysh." Saddex goor markuu nebigu sidaa yidhi, madaxay qabsadeen. Waxay rumaysnaayeen Kacbada dhexdeeda qofi hadduu ku ducaysto, qof ku habaaro, in ducada la aqbalayo. Kadib nebigu ducadiibuu sii ballaadhiyey. Wuxuu yidhi, "Allaahuma calayka biAbi Jahl, Allaahuma calayka bicutba ibn Rabiica, Allaahuma calayka Shaybata ibn Rabiica, Allaahuma calayka Waliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalf wa Cuqba ibnu." Raggiibu wala sheegay, toddobadii nin uu jiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, maalinkii dagaalkii Beder uu dhacay waxaan.